Hambalyo, hambalyo reer Somaliland, hambalyo baana ku yiri. Somaliland aqoonsigeedii waa yimid, waana loo gudbiyey cid kastoo ay khusayso dhanka Maraykanka ah. Hambalyo.
Somaliland in la aqoonsado ayay qarka u saaran tahay, wax yar bisaa uga dhima. Ma ahan warkii daraad aan idiin sheegayay, war kale oo kasii fiican, ka qurux badan, ka ma aragtay mucjisaysan ayaa soo baxay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiina. Sida aynu la wada socnay saaxiib yaal, aqoonsiga maamulka Somaliland ayaa haatan waxaa loo malaynayaa in markaasi aqoonsigii Somaliland ay haatan markii ay ugu dhoweyd ay tahay lana aqoonsan karo. Dhammaantiina saaxiib yaal, soo dhawaada. Xogtaasi aan halkan idinkula wadaagayaa iyo weliba caalamkii oo dhan ah oo haatan isha kusoo wada jeediyey Somaliland, iyo weliba Somaliland oo haatan la aqoonsan rabo mar dhow, iyo weliba shacabkii oo afka furtay, shacabkii reer Somaliland oo ka hadlay aqoonsiga Somaliland, iyagoo markaasi baraha bulshada iskula wadaagaya muuqaalkaasi aqoonsiga Somaliland iyo weliba wadamada aqoonsan rabo oo la baahiyey, Maraykankana uu ugu horeeyo, Kanada oo kusoo xigto, iyo weliba shacabkii Hargeysa ee Somaliland oo ku farxay si aad ahna u soo dhaweeyey aqoonsiga Somaliland. Saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal soo dhawaada. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiinana sii share gareeya saaxiibayaal. Qaybta hoose ee commentidana ama faaladana ku cabir fikirkaaga. Sideed u aragtaa aqoonsiga Somaliland? Sideese u aragtaa aqoonsiga haatan markaasi ay dooneyso Somaliland, caalamkana uu sheegay inuu aqoonsanayo? Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagaya saaxiibayaal, balse inta aan muuqaaladaasi idinkula wadaagin, halkan waxaad ila daawataan ninkan waa professor caanka ah bulshada Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan Somaliland ama Hargeysa. Waxa uu leeyahay Somaliland wax aqoonsi ah oo u soo dhow habba yaraatee ma jirto. Ninkan waxa uu yiri professorkan, Somaliland wax aqoonsi la yiraahdo oo u soo dhow ma jirto, ha ka shakinina, ila daawada.
Aqoonsigi, aqoonsigi, aqoonsigi. Berigaan imid baa la yidhi Hasamatar aqoonsigii buu sidaay, soo dhaweeye aqoonsi. Kidding. Aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Hear this. Aqoonsi maanta caawa halkaan joognaa, aqoonsi Somaliland u soo socdaa ma jiro. Why? Because maynaan kasban dee, maynaan kasban, hawsheedii maynaan gelin. Waa ciyaar ciyaar dee sheekadaynu haynay 33kii sannadood. It's almost a joke. Car soo sheeg meel ay Somaliland qadiyadeedu ku qoran tahay, cilmiyeysan tahay. Waxaynu nahay qadiyadda Somaliland laguma soo xidi karo Siyaad Barre iyo rejiimkiisii baa dadka xaaqay oo baabi'iyey. Yeah, that's true, but waxaa lagu odhanaya waa civil war.
Waa tahay saaxiibayaal, brofesorkaasi waxa uu sheegay in Somaliland wax aqoonsi ah aysan u soo dhaweyn gebi ahaanba. Sidoo kale waxaad ila daawataan qaar ka mid ama shacabkii Hargeysa oo kacay, warbaahintana ka hadlay, si aadaana u soo dhaweeyey go'aankaasi haatan lagu aqoonsanayo Somaliland. Aynu daawana saaxiibayaal, qaybta hoose ee commentidana fikirkaaga nagula wadaag.
Hambalyo, hambalyo Somaliland oo ixtiraafkii heshay ay 30-ka sano sugaysay, iyo Soomaaliya oo lagala laabtay dhammaan wixii laga aqoonsanaa Soomaaliya oo lagu yii dhig dhibcaha, dhig ixtiraafka, dhig hoggaanka. Horta Somaliland taariikhdeeda maanta idinka sheekeyn maayo. 1999kii baan intii ka horreysay ayaanu annagu Maraykan saaxiibo walaalayaday ruma weeye, waabaanu isla dhalanay, dadkuun baan ogeynay. Horta Maraykanka waa bogaadinayaa. Sidoo kale Googlaha waxaad ku qortaa sida halkan kaaga muuqata.
Oo calamka ii shidan reesno yo yo shaxshax baan ku jira jeesno caalamka.
Somaliland ictiraafa waa ninkaa dhakada cad leh, kolley waa nin Isaaqa bay ila tahay ugu yaraan, gaar ahaana waa Garxajis bay ila tahay dee xukuumadda cusub. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa waa xukuumad cusub, sanad cusub, ictiraaf cusub, dowlad cusub iyo dowlad kaloo xilka laga dhigay oo cusub Soomaaliya. Waxaanu leenahay dheexuu dheexaanka slaay ku lahaa cuntada iska kala yaree, kadabkeedgo iyo waadigan kashbacay ee sii kala baxee. Marka 30 sano haddii aa idinku ictiraaf haysateen oo aa ka faa'iidaysan weydeen, annaga haddaba nagu daba fayla.
Laadarka ku daba fayla Somaliland. I am Somalilander. Waryaa, maanta anu waxaan nin Somalilander.
Hahey, yes, alxamdulilah, yes, alxamdulilah. Baarlamaanka dalka Maraykanka oo sheegay inuu soo gaadhay xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Halkiina waa laga dhaqaaqo, meel kalaa loo dhaqaaqay. Xeerkii meel fiican buu marayaa. Share garee, la wadaag asxaabtaada, repost si like-ta taabo si dad badan uu gaadho muuqaalku oo been dhagaha loogu shubiyey. Waayahay, haddaba waxaa lagu yidhi qoraalkan soo baxay Washington DC bisha January.
Waa hagaag, daawadayaal. Shalay waxaan soo gudbiyey muuqaal oo aan kaga hadlaya in la gudbiyey xeer Somaliland la doonayo in lagu aqoonsado. Xeerkaasi muxuu ahaa? Xeer sax ah oo jira oo rasmi ah oo aan warwareeg lahayn ayuu ahaa. Macnaha been lagama sheegi karo Kongareeska Maraykanka. Marka dad baa waxay yidhahdeen been buu sheegayaa, kan waaye views-uu ku raadinayaa, kanuu raadina. No, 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 views kuma raadinayo, beenna kuma sheegayo. Been Ilaahayaa xaaraam ka dhigay. Anigana waxaan aaminsanahay beentu inaysan xalaal ahayn, waayo diinta ayaa noogu sheegay. Haddaba waxaad ku qortaa Google-ka qoraalkan ku qor oo ah H.R. 10402. Ku qor Google-ka, kadib search dheh. Waxaa kuu soo baxaya Kongareeska website-kooda, Kongareeska Maraykanka website-kooda kuu soo baxaya oo xambaarsan isla xarafahan xambaarsan. Kadib click dheh ama taabo. Waxaa kuu soo baxaya xeerkii la gudbiyey iyo heerka uu maraya ayaa kuu soo baxaya. Kongareeskana been kama aanan sheegi karaynin, ninka xeerka gudbiyeyna been kama sheegi kari, because dembi ayay igu noqonaysaa, waana la i xirayaa. Ani magaalada Columbus aan joogaa, Ohio aan joogaa. In Maraykanka la igu xirano easy weeyaan haddaan khalad sameeyo ama been aan sheego. Marka kuwa dhahaya kala goynta Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysaa, aniga warbixin ayaan idinla wadaagay, kala goynta Soomaaliyana kama shaqaynayo. Haddana Soomaaliya oo isku taalana maba jirtaba. Ma aragtay Soomaaliya isku taalla? 100 calanaan haysanaa, 100 maamul goboleedaan haysanaa. Nin walbaba kaarkiisa ayuu wataa, nin walbaba ciidankiisuu wataa. Iskuma oolno. Dad waxaan nahay kala firdhasan, dagaal ku jira ayaan nahay. 30kii sano iyo wamaasaadka sane ee annaga aan dagaalamaynay, diin iyo qabiil iyo shakhsi naceeb iyo siyaasad aan ku dagaalamaynay, kow iskaga siinaynay, isqarxinaynay, Somaliland nabad ayay ahayd, horumar ayay hiigsanayeen. Doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay ilaa intii ugu dambeysay hadda dhow Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha ee haatan Somaliland lagu doortay. Haddaba diinta nama farayso in aan cadow ku noqonno walaalaheena. Fiiri, cadow waad ku tihiin Somaliland, because waxaad cadow ugu tihiin inay dhahday aniga dabkiina ma soo geli karo, dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii waan badbaadsanaya inay dhaheen. Intaasaad u caraysan tihiin. Micnaha Ilaahay xataa nooma ogola in qofka walaalkaagii ah aad ugu yeerto dabka aad ku jirto. Okay, dabka aad ku jirto inaad dhahda ila soo gal, xasinim inay halkaa kaa gaarto ma wanaagsana. Okay, Somaliland waxay idin leedahay war nabad qaata oo maaragtay nolol hela ayay idin leedahay.
Warkii hore war soo dhaaf. Canada indhaha la kama qabsan karta Somaliland iyada laftarkeedu.
Voter identification and the peaceful transfer of power is not just a triumph for Somaliland, but a powerful inspiration to Africa and democratic countries.
Dowladda Canada xildhibaankeeda Chandra Arya la yidhaahdo waxa uu ku leeyahay Somaliland wax kasta way qabsatay, xilligani waa xilligii la aqoonsan lahaa. Dabaysha isbeddelka ee aqoonsiga Somaliland ayaa badaha ka tallowday, xuduudaha ka tallowday, adduunka oo dhan isku wada shubtay. Xildhibaan kasta waxa uu ku fikirayaa sidii uuga qeyb qaadan lahaa dabaysha isbeddelka ee Somaliland kusoo waajahan. Waddan kastaana waxa uu rabaa Somaliland inuu aqoonsado si uu access u helo oo uu macnaha uu usoo dego dekeda Berbera iyo weliba sida oo kale magaalo xeebeedda gebigeedaba. Dee eg, imika waxaa ka hadlay Maraykanka, Canada waydinka arkaya, UK waydinkii arkay, macnaha Ireland haddana ay qeyb kasii tahay UK laftarkeeda iyadoo laysku dhahdo. Haddana Sweden waydinkii arkayay. Somaliland waxay noqotay sanadkan midda ugu hadalhaynta badan leh guud ahaanba caalamka, sababta oo ah waxaa la rabaa Somaliland inay noqoto waddan. Taa awgeed Somaliland colaado badan ayaa hareeraha laga kiciyey. Taasi wax kale maaha, adduunka qofka mu'minka ah waa la dhibaa.
Balaayo argagixisaa lagugu sheegi, balaayo kalaa lagugu shaambadayni, wixii la doonaa lagugu samayni. Marka reer Somaliland oo haw yaacnaa, in yar baa ka hadhee, hinjiya unu qaada, dhibna male. Waxaas Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa la dhibayey oo ahaa khayru khalqillaah. Marka idinka oo ducafa ah oo Nebi Maxamed aynu caleyhi salaatu wasalaam aynaan gaadhaynin, haddana maanta in macnaha tirahdaan waxaana loo dhibayaa hawshan, waa inaad wax kasta dhib bay leeyihiin, dhibta kastana dheef baa ka dambaysa. Aqoonsiga Somaliland maanta marka ay noqotana, waxaan kuuri ay timaadana, walaaladiidi kuma wax tari doonaa. Kolley Soomaalintooda kale inaan caqli lahayn baa filayaa. Waa taa dee u adeegtay iminka saa ay ugu adeegayso Somaliland, macnaha Soomaalidii kale ee jaamacadda Camuud iyo iskuulka ay caayaan, marna ay dhigtaan ee Abaarsa la yidhahda iyo dekada ay isticmaalaan, marna ay ka cararaan, marna ay kusoo noqdaan. Iyo horta Somaliland wax alle iyo waxay u noqonaysaa ma jirto dekada. Haddii macnaha waxaa la yidhi hanqaraaracbay Soomaalida ku mahmaadaa, hal luguma uma dhutiyo, ma garat? Marka dekada Berberana dadkeedii baa ka badan. Qof kastaana ganacsigiisa isagaa xor ah, meesha doonuu kala soo degayaa, meesha doonuu geysanaya, cid kaga xumaanaysaa ma jirto, cid macnaha u daba fadhiisanaysa cid kalena rabitaankeeda iyo masiirkeeda ma jirta. Sidaa uu nin kasta ugu tashanaya ganacsigiisa iyo wax kastuu isagu leeyahay, saas lamidii Somalilandna wax kasta ugu tashanaysa. Marka waxaan doonaya inaan idin ku update gareeyo intaasi.